Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xorriyadda ayay ku qabsoomi haysaa. Dal iyo dibad, meel alle meeshaa joogtaan, waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta weyn, maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, 1da Luulyo. Waa maalinkii Soomaali Maxamed ay midowday oo calankii Soomaaliyeed halkan laga taagay oo koonfur iyo waqooyi israaceen, qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan na aan helnay. Waa marka shacabka Soomaaliyeed si guud waan ugu hambalaynayaa, si gaar ahaan waxaan u hambalaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii fantasiyo weyn sameeyey maalmaha la soo dhaafay. Waad aragteen magaalada sida ma aragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada. Meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xorriyadda. Sidaad arkaysaan, waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Insha Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalada Muqdishona nabad iyo barwaaqo iyo maaragta horumar ayaan u rajeynayaa shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.